Waayahay daawadayaal, halkan iminkaanu ku sugannahay waxa weeye xaflad aad u ballaadhan oo lagu qabtay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden, taasoo lagu soo bandhigaya buugga laga qoray Abwaan Xasan Qowdhan, oo ah runtii abwaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan garanayso. Abwaanku ah nin reer Somaliland ah, gaar ahaan oo reer Hargeysa ah. Iminka dhinacayga waxaa taagan Muuna Abwaan Xasan Qowdhan oo iyadu buuggan caawa soo bandhigtay. Muuna waxaan wax ka weydiinaynaa taariikhda aabaheed. Runtii abwaanku wuxuu leeyahay heeso qof kasta marka la sheego magaceeda ama heesta lasoo hadal qaadaba uu qofku garanayo, odhanaya: "Alla, heestaas waan dhegeysan jiray, heesta waan aqaanay." Abwaanku nin aad u caana buu ahaa. Anigu runtii waxaan aad ugu sii xasuustaa riwaayadow Jabuuti ku matelay oo fara badnaa oo abwaanka majaajilo fara badan oo kusoo bandhigay. Muuna, waa kusoo dhaweynaa marka hore.
Waad mahadsan tahay Barkhada walaalo. Waan idin wada mahad celinaya, Horn Cable TV baan mahad celinayaa. Waxay ku tusaysaa jacaylkii aabahay loo qabay intaasoo qof iskugu timid buuggii oo qofkii dee laga qorna uu dhintay, Ilaahu naxariisto, aabahay ahaa, qoraagina ka maqan yahay. Taariikhda aabahay dee anigu halkan kama soo koobi karo, halkanay ku qorantay inteedii badnayd, intani waa dheeraad. Anigu heesahan iyo taariikhda aabaha iyo fanka marka laga yimaado taariikhdiisa gaarka ah, fankan anigu in yar baaban ka aqaanaaba. Halkan intii u badneed ku qoran tahay, dadka waxaan leeyahay bartana ka akhrisan doontaan. Aniga jacayl iyo kalgacal buu iga tegay fara badan, Ilaahay naxariistiisa ha ugu deeqo. Waa kaas.
Buugga yaa qoray? Intaanan sii dhex gelin, su'aalo badan baan kaa weydiin doonaa dhowra, laakiin buugga yaa qoray?
Waxaa qoray wiil dhalinyaro ah oo Hargeysa ku nool oo la yidhahdo Axmed Cabdi Xasan, Axmed Karaama. Waana mahad celinaya isagana, isagoo ka maqan maanta inaanu xafladda intaa laga iskugu nimaadno, isagaa sabab u ahaa.
Waaye Munaayo, buuggan inaad qortaan oo aabba ilaa u naxariisto isagoo abwaan oo caana la garanay ahaa in taariikhdiisi soo ururisaan, maxaa xilligan idinku dhaliyey?
De waxaan ugu dhaliyay walaalo, qof taariikh leh buu ahaa, qof in laga qoro mudan buu ahaa. Weliba markii buuggan lasoo bandhigay waxyaabo badan oo heese kalaa soo baxay oo aanan anigu ogeyn oo la yidhi dhib baa lagaga soo daray.
Si aabbaada qaar ogeynba.
Qaar aanan ogeyn baaba ayaa ku jira, aaday bay badnaayeen. Marka dee wax uu mudan yahay baan ku leeyahay buug iyo lababa aabahay ilaa naxariistee. Taasaan ugu kaliftay marka inaan buugga laga qoro, inankaas dhalinyarada baana ka qoray.
Waayahay, buuggan iminka dad badan baa ku daawanaya oo TV-ga kaa daawanaya. Halkaa laga helayaa, halkaa loogu tegayaa buuggan? Waddan walba mu yaallaa mise weli si wanaagsan muusa wada baxin?
Buuggan uu soo baxay samarkii hore uu soo baxay, Hargeysa lagu soo bandhigay Mansoor Hotel. Maxaan ku dhahdaayey, buugaagta anigu intii imika aan keenay halkan way dhamaadeen, laakiin qofkii codsanaya weliba waxaan aniga igu kalifay inaan buuggan soo bandhigo. Buuggii qoragana ka maqan yahay, buuggii laga qorana uu dhintay. Dadka ayaa ii soo weydiiyey, qof walba wuxuu weydiiyey: "Buugga aabaha ma haysaa? Ma soo qaaday buugga aabamee?" Taasay u kaliftay oo sabab noqotay inaan maanta xafladan samayno. Buuggana insha Allah wixii rabaa anigay la soo xidhiidhi doonaan, waana Hargeysa ayaana buugagta intii u badan yaalaan.
Waayahay Munay, aabbo wuxuu sameeyey heeso aad u fara badan, wuxuu sameeyey riwaayado, majaajilo fara badan buu lahaa. Iminka waxaad ii sheegtay markii aad samayseen kadib inay heeso soo baxeen. Marka masleediin taariikhda aabbo buugga waad ku soo koobteen mise waxbaad ka maqan?
May, laguma soo koobin. Anigu waxaan odhan lahaa waa 5% marka aniga ahaan la eego. Laakiin maxaan ku dhahdaa walaalo, heeso badan baa soo baxay. Insha Allah inankina wuxuu yidhi edit baan ku samaynayaa, update baan ku samaynaya baan ujeedaa, dib baan ku soo daraya waxa ka maqan.
Maxaad ka xusataa aabbo fankiisii, abwaannimadiisii, riwaayadihiisii, heesihiisii? Maxaad ka xusataa Muna?
Anagu waxaanu nahay carruurtiisa kuwii ugu yaryaraa. Inta badanna anagu inaga horreeyay waxaanu aaba sameeyey, laakiin dee heesaha aaba xitaa anagu waxaan ka bartay Raadiyo Hargeysa. Waxaan ka qoran jiray anigoo yar marka subaxii lasoo daayay barnaamijka la odhan jiray Subax Wanaagsan, anoo laxooxda dubaya. Marka barnaamijka Subax Wanaagsan ee Raadiyo Hargeysa ka bixi jiray, waxaa la israacin jiray ereyada qofka sameeyey, laxanka iyo qofka qaadaya. Anna bug iyo qalin baan lahaa, hees kastoo aabahayla halkaasaan ku bartay baan aqoon, isaguna ma odhan jirin hees baan sameeyey.
Iminka waxaan kaaga martinaa inaad hal hees noo qaado, heesihii aabbaha.
Taa Barkhada waad iga diin doontaa insha Allah.
Heesta runtii aniguna aad u jeclahay. Iminkaan u sheegay Muunaan ku yidhi anigoo yar baan heestaa qaadi jiray, way qososhay. Heesta uu abwaanku lahaa "Jacayl wada jir maaha, cilmikii jilbaa u helay ee u dhigay iyo jaafaajugla helay, xadhigii ku jiqsiiyey." Runtaasi waxaa ka mid ah heesihiisii iyo heeso kaloo badan oo buuggan baad ka heli doontaan. Waa kan buugga aan gacanta ku hayo, qofkii u baahan wuxuu ka heli karaa. Sweden waa la keenay, iminka bugaagtu way dhammaadeen. Kolley Muuna waata idiin sheegtay, dabacaad kale way jiri doontaa, meelo badan baa lagu soo bandhigi doonaa. Muunana waa lagala soo xidhiiri doonaa, inankii qorayna waa lagala xidhiiri doonaa oo halkan isagan magaciisu ku qoran yahay. Aad iyo aad baan kugu mahad celinaa, Muuna.
Waana mahad celinaya adiga iyo Horn Cable TV iyo qof kastoo halkan yimid oo nagala soo qayb qalaya xafladan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya.
Waayahay daawadayaal, dhammaantiinba waxaan kaga tegaynaa anigoo ah Barkhad Cabdilaahi Maxamed oo ku sugan xarunteeda Horn Cable TV waddanka Sweden. Intaan dib u kulmay, dhammaantiinba waxaan leenahay nabadgelyo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan.
$10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.